Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararka ku saabsan xaalka cakiran ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradku waxay u arkaan xalka ugu dambeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu wajihi karo inuu yahay dagaal. Hase ahaatee, xubno badan oo mucaaradka ka tirsan waxay leeyihiin Xasan haddii uusan na wada dilayn, inta aan koonka saarannahay oo Muqdisho aan joogno, banaanbaxna waan wadaynaa, idaacadahana waan ka hadlaynaa, abaabul dowladda ka dhanahana waan wadaynaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii 2 bilood ka hor muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa sheegay in banaanbaxyadii iyo wixii ay qabanqaabinayeen ay joojiyeen, iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna haddii mucaaradka ay yihiin dagaal toosa ay isla aadeen.
Xasan Sheikh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconay. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconay. Annagaa isdhiibayn niyo adiga waa riyoni. Hadda xaaladda xaalad dagaal ay noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, de xalay adiga ruuxaaga ma aadna saaxanin filladii. Waa la soconaa ina xero ciidan saaxatay, ra-iisul wasaarihiina iska cararay gurigiisa. Qaniinti qaniintiyaa kaa fujiso. Sideedaba waxaa waaye ragga muxuu ahay, waa kaa awood badanahay looma sheegto.
Saciid Deni Axmed Madoobe waxay diidan yihiin gogasha Turkiga ay dhigeen oo la doonayo in Ankara la isugu tago, iyaga oo dhinaca kale aqbalay gogol kale oo beesha caalamka ay soo bandhigeen. Shakiga ay qabaan Saciid Deni Axmed Madoobe ee Turkiga ku saabsan muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dhabe halis ah waddanka uu ku wado, haddii Xasan gacmaha aan laga qabanna Soomaaliya lagu kala tegi doono.
Madax walba taa uga saada maanta aad samaysa beri lagugu samayn doonaa. Madaxweynew, Madaxweyne Xasan Sheekhow, dadkan dhibaatada ku hayso ka daa. Mas-uuliyiin dadka soo wada qabtay oo mataqaana dadka dhibaataynaysid ka jooji. Madaxweynew, wax dhibaatada dadka iska daa. Had intii lagu leeyahay madaxweyne xilgaarsiinaa tahay, laakiin maalin maanta ahna maxkamada lagu soo isaarji doonaa. Hadhow dambe maxkamada idin sugayso, cid idin daynays ma lahan, cid idin cafinays ma lahan. Waxaan idin sheegayaa inay dadka dhibaato ka dhaaftaan, shacabkan barkicinta ku wadaanka daaya. Muqdisho hadda meel fiican oo sii socotaa hadda, laakiin burburkii kusoo laabtay sagaashanadii oo kale, sagaashameedii oo kale kusoo laabtay. Meeshaan ugu fiican burbur hadda dilka dib u laabto.
Barnaamijkan Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa meydadka la sheegayo inay weli ku jiraan beebayaashii ay gubeen ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Daacadow ah, oo markaasi warar ay kasoo kordheen, iyo xiisada ka taagan aagan Mirnaayo oo weli taagan, rasaasna halkaas in laga maqlayo mararka qaar ayaa wararku ay sheegayaan. Odayaasha dhaqanka ee Hawiye ayaa mar kale isku dayaya inay xiisada qaboojiyaan. Wararkaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Marka loo fiiriyo go-aanada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo, waxay u muuqdaan go-aano ka duwan go-aanadii horey looga bartay Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweynaha uu ahaa, markii mucaaradka uu ahaa, hadda uu madaxweyne noqday. Xasan Sheekh Maxamuud waxay sahayaan rag isku hayb ay yihiin oo shalay ay hal aag ku wada jireen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ay kasoo wada riteen. Weliba raggan waxaa xanuunka gaarka ee ku haya ee dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigelinaya waxay tahay iyagaa codadkoodii ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, iyagaa dhaqaalahooda ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga ayaa waxa ay ku taageereen waqtigooda iyo juhdigooda in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, uuna noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee burburka kadib tiro laba jeer ah madaxweyne ka noqda Soomaaliya. Ma jiro shaksi kale oo mar madaxweyne ka noqday Soomaaliya oo mar labaad ka noqday oo aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni ayaa codadka ugu badan bixiyey, Khayra codadka ugu badan bixiyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed codadka ugu badan bixiyey, rag kaloo lamid ah. Dhammaanna raggan mucaaradka ah waa ragga ka shaqeeyey ololaha Xasan Sheekh Maxamuud markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo arkay inuu khatar ku yahay inuu xukunka mar kale ku guuleysto oo uu kursiga kusoo laabto. Xasankii juhdigaas ay kusoo bixiyeen in maanta iyaga rasaas uu kusoo rido, inuu dhaho hub ma qaadan kartaan, inuu dhaho banaanbax ma qaban kartaan, inuu dhaho dowladda kama soo horjeesan kartaan, ayaa habeenkii xalay tagay ku noqday nimankan mucaaradka ah. Waxaana qaarkood Xasan horey uu uga ballan qaadayba inuu dhisi doono 2026. Waxaana la yidhaahdaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa ka mid a dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay 2026 inuu dhisi doono.
Haddii uu Rooble dhiso Xasan Sheekh Maxamuud 2022. Rooble waxaan ku arkaynay isagoo uu jooga teendhada Afisyooni oo ka shaqaynayay ololaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu la soo dagaalay madaxweynihiisii ra-iisul wasaare ka dhigay, weliba isagoona horey siyaasadda ugu jirin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba raggan mucaaradka ah iyagu waxay abaabulayeen waayahan banaanbax. Shalay oo Khamiis ahayd, 4ta bisha Juunna ku beegneyd, waxaa qorshe uu ahaa in banaanbax nabadeed ay mucaaradka ka qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin wax walba waa ay isbedeleen kadib markii dagaal ay qaaday dowladda Soomaaliya, ayna dagaal ku qaaday Xasan Cali Khayre oo loogu talagalay xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag iyo xaafadaha saaran oo qabiilkiisa ay ku badan yihiin in banaanbax uu ka abaabulo. Xasan Cali Khayre dagaalkii dowladda ay la gashay dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dhibaataa dhacday, dad baa barakacay. Inkastoo isagoo loo alalaasayo laga soo saaray guriga oo Mahad Maxamed Salaad uu soo waday oo gurigiisa la geeyey, haddana Xasan Cali Khayre qorshihii banaanbaxa meeshaas inuu uga fashilmay ayaa muuqata. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo hadda waa hareereysan yahay, dagaal baa lagu qaaday isaguna. Mar waxaa laleeyahay iska bax, mar waxaa laleeyahay hubka dhiib, mar waxaa laleeyahay waa lagu dilayaa. Hadba marxalad ayay taagan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ninkii xukunka ku wareejiyey taamkii hore ama xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka ahaa Soomaaliya 2012 ilaa 2016. Sheekh Shariif waxaa culays badan iyo otin ku noqotay Xasan Sheekhii shalay si nabad ah xukunka uu ugu wareejiyey, haddana uu ka shaqeeyey in mar kale madaxweyne uu noqdo oo codod uu siiyey, in maanta uu meeluu kaga nasta la-yahay, in maanta meeshii uu guuraba uu ciidan ka daba keenayo, in maanta CBB ay ku aflagaadeynayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo in maanta ciidankii isaga uu wax kasoo dhisay lagu cabsigelinayo. Raggii kale ee mucaaradka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Caynte, maxaan ku dhahaa, raggii kale ee odayaasha ahay meesha jooga, iyaguna waa ku mowqif Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Waxayna taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii sanad loo ogolaado, beri 10 sano ku darsan doonaa. Xasan haddii wadamo kale uu kusoo arkay dhaldhalaalka kalitalisnimada, Soomaaliya kama shaqeynayso. Soomaaliya waa wadan dadka ay wada hubeysan yihiin, beelaha aysan is aaminin, oo dad isku jifa xitaa ay kala shakisan yihiin, oo aada la isku neceb yahay marka siyaasadda la joogo, islamarkaana dhagar iyo lugooy ay ka samaysan tahay siyaasadda Soomaaliya, been iyo brobagandana ay ka samaysan tahay, tuugana uu yahay nin sharfan, qofka masaakiinka ee waxaan dhicinna uu yahay mid aan waxba garanayn. Haddaba mucaaradkii waxay ku dhawaaqeen in dagaal ay u diyaar garoobeen oo banaanbixii ay joojiyeen, islamarkaana iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha dagaalka ay isla aadeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa arrintan si adag uga hadlay, sheegayna in hadda wixii ka dambeeya dagaal ay u diyaar garoobeen.
Xasan Sheikh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Annagaa isdhiibayn miyo ada waa riyoni. Hadda xaaladda xaalad dagaal ay noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, de xalay adiga ruuxaaga ma aadna saaxanin filladii. Waa la soconaa ina xero ciidan saaxatay, ra-iisul wasaarihii ina iska cararay gurigiisa. Qaniinti qaniintiyaa kaa fujiso. Sideedaba waxaa waaye ragga muxuu ahay waa kaa awood badanahay looma sheegto. Haddaad iga aada naga awood badan tahay, xalay filada kama cararteen, ra-iisul wasaaraha gurigiisa kama cararteen. Waxaanse leeyahay shacabkii 4ta sano aad soo xukuntay, Xasan Sheikhow, u tur oo madaafiicda aada guryahooda ku burburinayso ka jooji. Hubkii Masar ay kusoo siiyeen ee baabuurta gadaal laga jiidayo ee da 30 iyo ma 30 iyo altaleeriga loo yaqaanay iyo hoobiyaal nuucyada kala duwan leh inaad ku garaacday kaama mudno shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad isleedahay Sheekh Shariif uu ku xumay, Sheekh Shariif guri oo wuxuu ku jiraa oo muxuu ahaay oo shub uu ku jiraa, mana dili kartid. Ilaaha wax dila. Adig markii aad wax disho, Ilaahay muxuu wax dila? Sheekh Shariif ma dili kartid, annagana ma dili kartid. Walaalow, dadka shacabkaa u tur oo guryahooda ha ka burburin. Horeyaad ugu bara kicisay oo muxuu ahaay aad ka jejebisay oo baldoosar aada wadatay, maantana da 30 iyo ma 30 inaad wadato runtii waa nasiib darro weyn.
Hadda xabadaha socota sida aan maqlayno, ilaa inta isii difaaci kartiin adiga?
Annagu qorshahayna waxaa waaye Xasan Sheekh inaan fillada ugu tagno. Fillada ilaa aan ka tagno maku qancayno.
Waan.
De waa waan wixii dadka muslimka ay qabaan waa qabnaa, laakiin ujeedadayna Xasan Sheikh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya.
Inaa isdhibtin ma laga yaabaa?
Annagaa isdhiibayna niyo ada waa riyoni. War annaga isma dhiibno. Fiiri, waa liiga rayn karaa, laakiin isma dhiibno. Inaa lagu gumaysto oo lagaa xoog badiyo waa suurtagal adoo dagaalamaya, laakiin adoo in lagu gumaysto adoo isdhiibaya sax maaha. Gobonimada waa lagu dhintaa. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimino sharaftayna iyo qadiyadayna, waayo cidaan wax ka wadana male. Mudaharaad salmihaan u soo baxnay, dastuurkaa noo ogol in maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ninka ugu horreeyo mushaar u bilaabo Sheekh Shariif uu ahay. Xasan shilin uguma darin wixii Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay u bilaabeen. In maanta nin waqtigiisa dhacay ay u dagaalamaan oo ay annaga madaafiic dadkooda loogu soo dhiibo, ciidamadu iyo saraakiisha hogaaminaysa waa lala xisaab.
Waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hanjabaad toosa ka soo saaray hadda wixii ka dambeeya inay iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal isla aadeen, islamarkaana ay soo gabagabeeyeen wax la yidhaahdo banaanbax iyo wadahadal iyo waxyaabo kale oo uu sheegay in waqti badan lagu lumiyey. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa la sheegayaa inay diideen gogasha Turkiga uu dhigay ee ku saabsan in la wada hadalsiiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku fahmi la jihada doorasho ee la aadayo iyo qaabka loo xalinayo arrimaha doorashooyinka. Waxaana lasoo warinayaa in mucaaradku ay ku kala qaybsan yihiin aragtidan, kuwo kalena ay qabaan in lala fadhiisto Madaxweyne Xasan oo Turkiga la tago. Ee weji hore oo lays arkay oo aan buurneyn ayaa jiray, in wejigan mar kale diiradda la saaro. Wafdi ka socda Turkiga oo Muqdisho ee u imaanaya arrimahan ayaana jira, laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in si gaar ahaaneed ay uga shakisan yihiin Turkiga inuu taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud ayay aaminsan yihiin, oo Turkigu shirqoollo uu wado uuna rabo in meeshan uu kusii hayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaan in dantooda ay ka dhex arkeen. Haddaba mucaaradka ayaa ku kala qaybsan arrintan, qaarna waxay rabaan in lala fariisto wadahadalladan Turkiga uu goobjooga ka yahay, qaarna oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ugu horeeyaan waxay leeyihiin Turkiga yaana loo soo dhaweynin. Laakiin waxay aqbaleen gogasha Ingiriiska iyo Mareykanka ay dhigeen ee ay doonayaan in lagu wada hadalsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo 3 toddobaad ka hor gogol la dhigay xerada Xalane oo 3 maalmood la fadhiyey ay fashil kusoo dhammaatay oo lagu kala tegay. Xubnaha beesha caalamka walaac bay ka qabaan xaalka siyaasadda Soomaaliya, mar kastana waxay soo dirayaan fariin ah in la isxakameeyo, inaan la qaadan go-aan dagaal, in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidanka laga dulqaado. Khayre iyagaa dalbaday in ciidanka laga dulqaado. Xasan waxaa la leeyahay awoodda ciidan ee gacanta kugu jirta micnaheeda maaha inaad qof kasta ku weerari karto. Culayse waaweyna madaxweynaha saaran, inkastoo Madaxweyne Xasan uu reer galbeedka ka codsanayo in arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka dhex baxaan, haddana reer galbeedka lagama dhex saari karo arrimaha gudaha Soomaaliya, sababtoo iyagaa lacagta ugu badan ee dowladnimada Soomaaliyeed ku baxaysa bixinaya, lacagahan la xadayo ee dibadda guryaha looga iibsanayo ee diyaaradaha lagu raacay iyagaa bixiya. Sidaas daraaddeed qofkii wax ku siiyey inaad ku afcelisana way adag tahay mararka qaar. Marka xaaladii aad bay u culus tahay. Baaqyadii beesha caalamka, gogolsha qof walbaahay ama waddan kasta uu leeyahay waan dhigayaa ayaa iyaduna ah kuwo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka oo aada u kala didsan kuna guuldaraystay in ay go-aano midaysan gaaraan. Dhinaca kale, Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka intiisa kale in gacmaha laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin dhibaato fara badan Soomaaliya ka wada.
Madax walba taa uga saada maanta aad samaysa beri lagugu samayn doonaa. Madaxweynew, Madaxweyne Xasan Sheekhow, dadkan dhibaato ku hayso ka daa. Mas-uuliyiin dadka soo wada qabtay oo mataqaana dadka dhibaataynaysid ka jooji. Madaxweynehu, wax dhibaatada dadkaas ka daa. Had intii lagu leeyahay madaxweyne xilgaarsiinaa tahay, laakiin maalin maanta ahna maxkamad lagu soo isaarji doonaa. Inta horta waxaan u tacsiyeyn shacabka Soomaaliyeed ilaa shalay lagu dul dagaaltamayay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah boojiyo. Waa dalka waa ujeeday meesha usii socdo, xaalad xunuu kusii socdaa oo mataqaanaa madaxweynihii loo egmada oo madaxweyneedkiisa dhammaaday oo mataqaanaa Inuu dadka iska weeraro oo ra-iisul wasaarihii hore soo maray, ugaasihii soo weeraray, madaxweyne Shariif soo weeraray, ra-iisul wasaare Kheyr soo weeraray, ugaas Cabdirasaaq soo weeraray. Dee dadkii haddii nabadoonadii iyo dadkii oo dhaqankii oo madaxweynuhu weeraraya, dee madaxweyne meel u socdo lama yaqaane. Marka waxaan leenahay, madaxweynehow, dalkaa meesha u wadda ka soo leexi, dalkan meel qaldan u waddaa ka leexi, madaxweynehow. Madaxweynehow, waxaa lagu miday 4 san muddaxileedkaad oo ah 4 san waa dhammaatay. 15 May ku ekeed doorashada oo mataqaanaa noolagu soo egmiday. Xilgaarsiinaan nahay, dadka ina la dhibaateeya waa ka xunnahay. Madaxweyne, dadkan ha dhibaateen, dhibka ka daa, madaxweyne. Meeshaan aday aab ku leedahay, ma ahan laamaha amniga. Laamaha amniga waa shaqaale, meesha aad iska aadayaan lama rabo. Laamaha amniga waxaa uga degaynaa shacabka Soomaaliyeed aad laynaysaan ka daaya dhibaatadan. Hadhow dambe maxkamadda idin sugayso, cid idin daynays ma lahan, cid idin cafinays ma lahan. Waxaa idin sheegayaa inay dadka dhibaato ka dhaaftaan, shacabkan barkicinta ku wadaan ka daaya. Muqdisho hadda meel fiican oo sii socotaa hadda, laakiin burburkii kusoo laabtay sagaashanadii oo kale, sagaashameedii oo kale kusoo laabtay. Meeshaan ugu fiican burbur hadda dilka dib u laabto. Madaxweyne Xasan Sheekhow, madaxweynow, madaxweynihii horaa tahay, madaxweynow, inaad dhibaatada ka daysid ayaa fiican oo xal aad raadisid. Dagaal wax ma taro. Dalkan doorashada laga rabaa inaad qabatid, doorasho deg deg inaad u qabataan ayaa lagaa rabaa. Madaxweynow, dadkan ha dhibaataynin, dhibka kuwa iska jooji, waayo muddaxileedkeena wuu dhammaaday. Maanta waxa u joognaa waa muddo gaarsiin, xilgaarsiinaan nahay. Haddaan runta ka hadlno, 4 sana la soo doortay, 4 sana 15 May ku ekeed, ani Abrilna u ekay 14 May. Madaxweynow, dalkan dhibaatada ku iska daa. Koonfur Galbeed dhibaa ku haysaa, Muqdishona dhibaa ku haysaa. Madaxweynuhu, dhibaatada dalkan ku haysa inaan ka joojisaan kaa codsanaynaa. Dalkan masaakiintan Soomaaliyeed oo ayaga dhibaalaysan oo mataqaanaa abaaro jiro, dhinac walba kuleelo jiro, in dadka hadda dhibaatayso guryada ka barkacso, habeenimo hele mataqaanaa oo madaafiica ku garaacdid. Shabaabkii aawo? Shabaabkii faraha qaaday, shabaabkiiyaaba mataqaanaa soo xoogeysanaya hubkan masaakiinta oo dadka lagu laynaya. Ma shabaab lala aado? Shabaabaa loo rabaa in lala aado oo lagu
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaana Allah.